بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta insha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa kitaab siira ah oo siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad u kooban oo mukhtasara oo aad loo soo gaabiyey, misna gabay ah. Siiradaas nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ugu talagalnay, maadaama alxamdulilah hadda culimadayna iyo akhyaartayna way noo joogaan, ay noo bilaabeen kitaabo caqiide ah iimaan laga xoojinayo, bal haddana xoogaa si jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam noogu xoogaysto inaan bilowno siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad fara badan, acdaadii islaamka iyo cadowga islaamka aad u batay, dadka nabiga necba aad u batay. Marka insha Allahu tacaala inaguna inaan jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badsano ayaan kitaabkan ugu talagalnay. Qofku markuu barto nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii, dabeecadihiisii wanaagsanaa iyo markuu barto, wuxuu qofku ku dadaalayaa kulama uu nabiga aad u barto, kulama uu jeclaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siirada nabiga faa'iidaasaa laga helaa. Kitaabka marka maanta aan dooranay kitaab aad u yar, aad u yar oo mukhtasara, waa 100 sadar ba asaga dhanba, 100 beyt ayaa la dhahaa oo gabaya. Waa Alurjuzatu Almii'iya fi dikri xaali ashrafi albariya. Alurjuza waa tii lagu gabiyaayey, min arrajz ayaa laga keenay, baxr la dhaha baxrurajz ayay ku socotaa, buxuurta 16-ka ah ka mid ah oo alcaruud walqawaafi looga hadlo, fani dhanaa jiro gabayada Carabta lagu miisaamo. Marka rajaskiyaasaa laga keenay alurjuza, tii lagu gabyaya macnaha. Marka almii'iya ee 100-ka eed, mia waa 100 sadar oo gabay ah oo ku saabsan fi dikri xaali ashrafi albariya. Hore horaa loo akrinayaa markaan fasira, laakiin gadaal gadaala loo soo akrinaya. Waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi waxay dhihi jireen naxwoleydu, si kale looma waxayn karo. Marka kabacdi waxaa leedahay alberiya kasoo bilaabaya fasilka, makhluuqa kii ugu sharafta badnaa xaaladiisa ka sheekayntiisa ku saabsan. Marka ashraf alberiya waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, makhluuqan isagaa ugu sharaf. Iska masale culimada qaar khilaaf geliyaan, laakiin alraajix inuu nabigu yahay ashraf alberiya wa khayru khalqi illah. Inta Ilaahay abuura nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ugu sharaf badan. Hada maa dahaba ilayhi aljamhuur, sidaasayna jamhuurta ku tageen. Marka kitaabkaasaan rabnaa maanta inaan bilowno oo la yidhaahdo Alurjuzatu Almii'iya fi dikri xaali ashrafi albariya. Alurjuza tii lagu gabyaayey, almii'iya ee 100-ka aheyd oo ku saabsaneed fii dikri xaali ashrafi albariya, makhluuqa kii ugu sharafta badnaa xaaladiisa oo laga sheekaynayo. Yaa iskale marka kitaabkan? Kitaabkan waxaa iskale sheekhi caanka ahay Ibn Abilciz Alxanafi oo caqiidada Daxaawiyada sharaxa fiican saaray. Kitaabkaasuu sheekhu kutubtiisa kitaabka ugu caansan hadda annaga Soomaaliya markaan joogto, dadka weliba ahlu sunnaha ay aadka u jecel yihiin ayuu ahaa. Sheekhaasaa iskale marka Alimaam Alcallaama Sadruddiin Abulxasan Caliy bni Calaaiddiin Caliy bni Shamsiddiin Abi Cabdillaah Maxamed ibni Sharafiddiin Abilbarakaat Maxamed ibni Ciziddiin Abilciz Saalix ibni Abilciz ibni Wahayb ibni Cadaa ibni Jubayr ibni Jaabir ibni Wahab Aladraci Alasl Addimishqiy Asaalixiy Alxanafiy Almacruuf bibni Abilciz Alxanafi, saasaa loo yaqiin. Ibn Abilciz Alxanafi baa loo yaqiin. Sheekhu madhabka Xanafiyada haystay, sheekhaasaa iska lahaa. Idan kitaabku waa kitaabkaas. Sheekha waxaa la dhalay 22-kii Dilxija, sanadu markay ahayd 731-dii, 31-kii, waxaan ka wadaa 731-kii hijriyada ayuu sheekhu dhashay. Saa sheegna madhabkiisa waa madhabka Xanafiga ah. Reer iyo family wuxuu ka dhashay wada ahludiina oo dowladda inta badan waxay ka qaban jireen qadaayaadka ayaa loo dhiibi jiray iyo jagooyinkii diinigaabaa loo dhiibi jiray. Kutub fara badan buu sheekhu qoray. Marka kitaabadiisa hadda annaga kan noogu caansanaayo hadda annaga sidan soo gaartay waxay ahaayeen yani Sharxulcaqiida Daxaawiyaha sharax uu ku yeeshay buu ahaa. Marka waxyaabaha uu kitaabo kaloo fiqigana sheekhu waa qoray oo risaalo oo ayadana oo uga hadlaayo mukhaalifka salaad ma lagu xiro karaa iyo afar ragcoo la dukada maalinka Jimcada markii la dukada kadib iyo howlo noocaasa. Marka kitaabkaana sheekhu isaga iska lahaa. Ibn Abilciz Alxanafi dhib badan buu soo maray, Ilaahay dartii baa loo dhibay, culimadii la dhibay buu ka mid ahaa, dhibaatada fara badan la soo kulmay ayuu ahaa sheekhu. Sheekhu wuxuu geeriyooday bishii Dilqacda 772-kii, markaas 772-dii hijiriyadii markii la marayay ayuu sheekhu geeriyooday. Marka sheekhaasaa iska leh. Dii la maxaan ku yidhahdaa sheekha taariikhdiisa si kooban looga hadlo waa sheekha. Marka waa quruntii hore wey sheekhu, 700 raggi ahaa weye, waxay isu dhow yihiin ama isku qarniba yihiinba Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah. Kitaabku marka waa kitaab iska yar loogu talagalay dadka ardada yaryarka oon islaana, maadaama mubtadi'iin lasaga badan yahay meesha, culimadina ay iska mashquulsan yihiin. Bal xoogaa 2 maalmood oo weekendiga ayay walaaluhu saasay soo bandhigeen, anna waa ka aqbalay. Maalinka Sabtiga iyo Axad oo kale weekendiyada.
Inaan akhrino kitaabkaas. Marka kitaabku waa kitaabkaas, Alurjuzatu Almii'iya fi dikri xaali Ashrafi Albariya. Alurjuza tii lagu gabyaayey, almii'iya ee 100-ka ahayd, waa gabay 100 sadar ah oo ka sheekaynaya fi dikri xaali Ashrafi Albariya, khalqiga Ilaahay kii ugu sharafta badnaa waa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, siiradiisa iyo dikrigiisa oo laga sheekeeyay iyo xaaladiisa. Maxaan ka dheefaynaa marka siirada nabiga? Kow, suubanaha inaan baranayna calayhi salaatu wasalaam. Nabiga inaan baranno ayaan ka dheefaynaa. Faa'iidada koowaad ka gaarina waa taa. Second, jacaylka nabigaa noo ziyaaday calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka Nabi Maxamed u qabno ayaa inoo ziyaaday. Nabi Maxamed baan aad iyo aad u jeclaanaynaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Hawshaana waa faa'iideynaa. Waa midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam inta siirada laga sheekaynay salligiisaaba nagu badanay, especially maalinta Jimcada oo kale maba kusii jirta. Nabiga sal alay wasalam salligiisa la badiyo, la jeclaado, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Idan kitaabkaasa marka insha Allahu tacala bilaabina. Kitaabka marka waa kitaab gabaya, wuxuu ku socdaa baxarka la yidhaha baxru rajazka. Baxru rajaz yani hadda waxba inoogama xirna, laakiin markay ka hadlayaan wuxuu ka kooban yahay dhaan mustafcilun oo lix jeer lagu celiyo, yani mustafcilun, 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 mustafcilun oo kale maris. Marka waa ka saasay u qaadaan. Markii waagi annagu dee aan iska xorowayaasha ahaa jirnay, saas saasay qaadi jirnay: mustafcilun, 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 mustafcilun. Markii naxwaha la baranayana alfiyaha iyo mulxaha iyo camriidiga iyo kuwaas isku baabahaya. Marka kitaabku waa kitaabkaas. Kitaabkeena marka insha Allahu tacala kitaab aad u qiimo badan, aadna u qaaliya. Siirada Nabi sal alay slamna qaab yar oo kooban oo qof walba uu fahmi karo ayuu uga sheekeeyey sheekhu. Kitaabkii baan bilaabaynaa marka insha Allahu tacala. Sheekh, Allah barakee. Alxamdu lilahi alqadiiri albaari, thuma salaatuhu cala almukhtaari, wabacduha kasiirata alrasuuli, manduumatan muujazata alfusuuli, mawliduhu fi caashiri alfadiili, rabiicin alawali caama alfiili, lakinama almashhuuru thani cashrihi, fi yowmi alithnaini طuluuca fajrihi, wawaafaqa alcishriina min naysana, waqablahu xaynu abiihi xaana, bacda caamayn gadaa fatiima, jaa'at bihi murdicuhu saliima, xaliimatun liummihi wacaadat bihi liahliha kama araadat. Wuxuu yidhi sheekhu: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, allihii alqadiiri awoodda badnaa, allihii albaari makhluuqa dhan abuuray. Uma intaa kadib salaatuhu alla ammaantiisa cala almukhtaari suubanihii la doortay dushiisa ha ahaato. Alxamdu lilah, sheekhu kitaabkiisa saasoo ku bilaaba. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, allihii alqadiiri awoodda badnaa, allihii albaari khalqiga dhan abuuray. Allah waa qadiir jala jalaaluh, wax walba waa awooda. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ay wax uusan awoodin ma jiro, ya wax uusan samayn karin ma jiro. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi sama. Cir iyo dhul wax cajisgeli kara ama hor istaagi kara Ilahay ma jiraan jala jalaaluh. Waa qahaar jala jalaaluh. Albaari khalqiga dhan isagaa abuuray Ilahay subxaana wa tacala. Maxay ku darsadeen dadka Ilahay sukadiisa la baryayo? Waxba kuma darsan. Ilahay wuxuu yidhi: hada khalqu Allah, waa kan uunka Ilaahay dadkii ou uumay Alla waa kan. Fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih, kuwa Alla ka sokeeya maxay abuureen? Itusa bal itusa may waxba. Uma salaatuhu, Ilaahay ammaantiisa, cala almukhtaari. Asalaatu min Allah, sida Abulcaaliya uu ku fasiray, wuxuu leeyahay waa hanaa'uhu, alla ammaantiisaa laga wadaa. Uma salaatuhu, alla ammaantiisa, cala almukhtaari, nabigii la doortay dushiisa Allaha yeelo. Wa bacdu, intaa kadib, xamdigaa iyo salligaa kadib, haaka ho, haaka waa ismu ficil bimacnaa khud, haaka ho qaado, siirata arasuuli, rasuulka siiradiisii iyo dhaqankiisii, dhaqankii Nabi Maxamed ho, siirada nabiga ho. Sheekhu kitaabku muxuu kaaga dhigay? Shay gifti oo lagu siinayo sahlan, ho qaado. Wabacdu, intaa kadib, haak qaado ho, siirata arasuul, rasuulka siiradiisii qaado, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Manduumatan xaalay tahay mid la tixay oo nadmi ah, manduumadaasoo muujazata alfusuuli, fasaladeeduna ay gaagaaban yihiin. Muujaza waa inaa manduumo ka sifeedo, soo ma? Leanna manduuma nakira, marka waa saas lama xaalayn karo. Waaya, marka manduuma macnaha wuxuu u leeyahay waa gabay oo ka wadaa. Ilaa hadalku carabigu marna waa nasri, marna waa nadmi, yani mar waa hadal caadiya, marna waa gabay. Marka maxaan dhihi jirnay tix iyo tiraab. Hadalku waa labada un, tix iyo tiraab. Markuu gabay yahana waa tix, marka kalena waa iska tiraab caadi. Wa bacdu, intaa kadib, xamdigaa iyo salligaa nabiga kadib, haa ka qaado siirata arasuuli, rasuulka siiradiisii qaado, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Manduumatan xaalay tahay mid la tixay oo gabay ah, taasoo weliba muujazata alfusuuli, fasaladeedu ay gaagaaban yihiin. Mawlidki nabigu ka hadlaya, dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mawliduhu, nabiga dhalashadiisa, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, fii caashiri alfadiili, 10kii fadliga badneed dhexdeeday ahaatay. Rabiicin alawali, bishii Rabiici alawal dhexdeeday ahaatay.
Fii Rabiici alawal, caama alfiili, maroodiga sanadkiisi. Wuxuu leeyahay sheekhu, nabigu wuxuu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Goormee nabigu dhashay? Sanad haddii la yidhaahna waa sanadka caamulfiil, bil haddii la yidhaahna waa Rabiicu lawal. Rabiicu lawal bisha meeqay ahayd? Tiraday maraysane 10 bay ahayd. Mawliduhu, nabiga dhalashadiisa, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, fii caashiri lfadiili, 10kii fadliga badneed dhexdiisa ayuu ahaaday mawlidku. Rabiicin ilawali, bishii Rabiiculawal, caama alfiili, maroodiga sanadkiisa. Marka intaa maxaa ka soo baxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay sanad ahaan sanadkii caamulfiil, bishane Rabiicu Lawal. Rabiiculawal tira ahaan meeqay maraysay? 10. Marka waagii hore Carabta ayagu taariikhda intaan maysan isticmaali jirin, waxay iska isticmaali jireen sanadka waxaa loo bixin jiray dhacdooyin ka dhaca ayaa loo bixin jiray. Innaga maanta saasaan iska hayn, sooma? Abaartii hebel baa lagu leeyahay, abaartii hebel, sanadii, sooma? Hadda dadkiina yararka adiku waxaa fahmi kartiin dowladaha magaceeda, dowladii Cabdiqaasim ama maxaakiim fooriyihii baa lagu leeyahay reer koonfurka oo kale, yani waagii ay Itoobiyaanku soo galeen Muqdisho oo kale, dagaalkii 91-kii oo kale. Marka sanadyada sanadka waxaa loogu magac dari jiray wixii markaa dhaca. Marka sanadka waxaa loogu magac daray maroodiyo. Nin la dhihi jiray Abraha oo dhulka Xabashada ka tali jiray ayaa soo weeraray Kacbada. Ilaahay asaga oo ciidamo badan wato, ciidamadiisa waxaa ka mid ahay maroodi. Ilahay baa uga sheekeeyey Qur-aanka: Alam tara kayf, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Suurad dhan baa looga sheekeeyey, qisa cajiiba ee dhacday. Idan marka sanadkaasi isagaa magac dareen. Sanadku marka waa sanadkii maroodiga, bishana Rabiicul Awal bay ahayd. Rabiicul Awal meeqay maraysay? 10 bay maraysay. Marka sidaasuu sheikhu ka wada. Laakinama almashhuuru thani cashrihi fi yawmi lithnayni duluuca fajrihi. Laakinama, hase yeeshe, almashhuur, sida caanka ah, thani cashrihi, Rabiicul Awal, damiirka Rabiicul Awal u celi, 12-kiis, bisha Rabiicul Awal 12 markay maraysay, sidaasaa mashhuura inay mawlidka nabigu uu ku aadanaa dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fii yawmi lithnayni, maalin Isniina, duluuca fajrihi, maalinkaa Isniinaad fajarkiisu marka uu dhasho oo waagu uu baryey subaxaas Isniinta, markii waagu uu baryey ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay laakinama almashhuuru, sida caanka ah oo la wada yaqaano, thani cashrihi, Rabiicu Lawal 12-keedii ayuu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fii yawmi lithnayni, maalin Isniina, tuluuca fajrihi, maalinkaa Isniinaad fajarkiisu marka uu dhashay. Meeshaa marka maxaa kaaga cad? Sheekhu wuxuu leeyahay bidaat horta khilaaf badanaa ku jira. Sanadka waa la isla hayaa inuu sanadkii maroodiga ahaa, bisha khilaafaa, laakiin sida raajixa loo badan yahay waa Rabiicu Lawal. Haddana waxaa laysku mandhaafay Rabiiculawal meeqay maraysay taariikhda. Sheekhu hadda mar wuxuu yidhi 10 bay maraysay, haddana wuxuu kuu sheegay aqwaasha qowlka ugu mashhuursanaayo ah inay 12 maraysay. Kitaabada qaar waxaad ugu tegi doontaa inay 8 ahayd, sooma? Meelaha qaar waxaad arkaysaa 17. Macnaa daalika meesha maxaad ka fahamtay? Waxaad ka fahamtay wax xuguna oo sharciya oo ku xiran baan jirin maalinka nabigu dhashay calayhi salaam, wax xuguna oo sharciya oo nooga xiran baan jirin bishaas walaa sanadkaas. Hada huwa. Waxaa muttafaqa laakiin maalinkii ou dhashay maalintay ahayd, taa waa cadda. Limaada ay u caddahay? Taa xugun sharciya nooga xiran oo nabigu calayhi salaatu salaam baa la weydiiyey maalinka Isniinta ah, nabi Allah maxaad u soontaa? Nabigu wuxuu yiri maalinkaan maalinkaan dhashay wey. Sax, Isniinta marka waa la soomaa, waa xugun sharciya. Liajli hada maalintii waa wax cad. Amaa taariikhdu intay ahayd iyo bishay ahayd iyo sanadkay ahayd ma cadda. Maxay u caddaan weyde? Hadda xugun sharciyaan ku xiray. Laakiin umma majaaniin, ummad isu maleeya oo ku manjaxaabsanaya nabiga calayhi salaatu salaam jacaylkiisa ayaa nabiga happy birthday u sameeyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nabigaaba dhalasho loo sameeyey. Marka maxay isdhaamaan ayagii iyo qolyihii Christmaska? Maxay isdhaamayaan? So Christmaska may sameeyaan? Kiristaanku ma sameeyaan happy birthday? Ma sameeyaan? Nacam, Christmaskay sameeyaan. Decemberta 24 miya mise 25 keeda maxay sameeyaan? Happy birthday bay u sameeyaan Ciise Kiristanka. Maa anzala Allahu biha min suldaan. Kuwanine bil gooniyay nabiga u sameeyaan. Masuubanihii baa maanta jacaylkiisu wuxuu noqday wax ku xadidan bil oo hal mara keliya la jeclaado. Waxaa intaa kaaga daran, war waxaa la samaynayo shareecada Ilahi subxana wa tacaala ma waafaqsan yihiin oo wax shareecada waafaqsan miya? Maya, ma waafaqsana. Adiga waxaad isweydiisaa, Abubakar miyaad nabiga ka jeceshahay? Waa maya. Ma Cumar iyo Cuthmaan baad ka jeceshahay? Maya. Su-aal baan ku weydiiyey, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan may u sameeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan aad samaynayso? Maysan u samayn. Macnaheedii marka ma nabigay nacbaayeen? Ma necba nabiga, maysan necbayn, laakiin waxaan ayaan sax ahayn. Nabiga haddaad rabto jacaylkiisa see lagu ogaadaa? Waa in marka lagu yidhaha nabigaa wuxuu yiri, qaala rasuulullahi, marka lagu yidhaha stop, halkaa istaag, nabigaa yiri haddii lagu yidhaha maya maya, aniga waxay ila tahay iyo fikirkayga haddaan ka dhiibtay iyo sheekadu meeshaa ma taalo. Nabigaa yiri haddii lagu yidhaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa inaa istaagta. Jacaylka nabiga waa ka. Idan maxaad u malaynay Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqu samaawaati waalard jacaylkiisaaba wuxuu kaaga xiran yahay raacidda nabiga, sooma? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum. Marka walaalayaalow, waxaan hadday wax fiican yihiin la samaynayo, Abubakar iyo maxay u samayn lahaayeen nabiga calayhi salatu salaam? Waxaa cajiiba Maad aragta tafsiirka Ibnu Kathiirka? Ibnu Kathiir maogtaha waa sheekh aad u caalim cajiib. Markuu fasirayo aayadan oo Suurat Alaxqaaf, waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu law kaana khayran maa sabaquuna ilayh, wuxuu ka dhaliyey qaacida cagsiyo aad u cajiib. Wuxuu leeyahay, war waxaan la samaynayo iyo mawlidkan iyo waxaasi hadday khayr yihiin, hee, la sabaquuna ilayh, saxaabadii baa nooga hormari lahayd. Lakin maxaad ka garatay? Waxaan bidacdan la wado hadday wax fiican ahaan lahaayeen, yaa nooga hormari lahaa? Saxaabada nabigaa nooga hormari lahayd. Bar Ilah baa kugu dheeshay sheekhaas cilmigiisa u fiirsa, meesha wax kala soo bax. Yani awal gaaladu waxay eed ka dhiganayeen haddii de Maxamed iyo Qur-aanka iyo nabigu wax sax wada salawatu rabbi wasalaamu calayhi, dadkan fuqarada ah oo meeshaba aan u dhalaninoo, maxaan ku dhaha, magaalada Maka iska jooga miyaa nooga hormari lahaa iyagu? Saasay u hadlayeen. Qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu law kaana khayran ma sabaquuna ilayh. Marka Ibnu Kathiir wuxuu yidhi caleyhi raxmatullah, waxaad ka qaadataa waxa la samaynaya hadday wax khayra yihiin, yaa saxaabadiiba annaga nooga hormari lahayd. Waa qaacida cajiiba oo aad ugu dhisan fiqi fara badan wey. Idan waxaad ka garataa inaan laysku raacin maalinkii taariikhdii nabigu dhashay. Waxa laysugu raaci la'yahay macnaheedu waxaa weeye xugun sharci ahaa nooga xirnayn. Haddii xugun sharciga ku xiran yahay waa la cadayn lahaa. Waad aragta Ramadaan kastoo lama cadayn, waa la cadeeyey. 10-ka maalmood hadda aan soo dhaafnay maxay ahayn? Dilxija waa la cadeeyey, waxbaa ku xiran, waa la sheegay. Hadda maxaa noo soo socota haddii Alla sagaalaad iyo Cashuuraa, Cashuuraa baa soo socota, 10aadkii Muxaram waa la sheegay, taariikhdaas waa caddahay. Ilaa waxaa la hayaa xilligii Nebi Muuse in la soomi jiray, nabigu noo sheegay. Waxbaa ku xiran, xugun sharciya baa ku xiran. Laakiin dhalashada Nebi Maxamed wax xuguna oo sharciya oo ku xiran ayaanba jirin. Maalinkii baa cad, nabigaana sheegay alayhi salatu salaam, ayadana xugun sharciya ku xirano. Waxaa sunnaa in la soomo, cidiiba awoodi karta maalinkaa Isniinta in la soomo. Idan marka taasna waa intaas. Marka sheekhu wuxuu yidhi mawliduhu, nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, fii caashiri lfadiili, 10kii fadliga badneed dhexdeeda ayay ahaatay, 10kii Rabiicin alawali, bishii Rabiicu Lawal, caama alfiili, sanadkii maroodiga. Laakinamaa hase yeeshee almashhuuru, sida caanka oo la wada garanayo, thaani cashrihi, Rabiicu Lawal 12kiisii bay ahayd, fii yowmi lithnayni, maalin Isniina weliba, duluuca fajrihi, fajarki. Kuwan habeenkii xadreeyaan miya ayagu yaa mawlidka dhiga? War nabiga sal alay wasalam subax baa la dhalay, habeen maayo. Subax aroorii hore ayaa nabiga la dhalay alayhi salaatu wasalam. Wawaafaqa alcishriina min Naysana wa qablahu xaynu abiihi xaana. Wawaafaqa, wuxuu ku beegnaa mawlidka nabigu. Hadda wuxuu noo sheegay taariikhda hijriga, kii miilaadigana oo dhalashadii Ciise laga tiriyo wuxuu ku beegnaa alcishriina, 20, min Naysana, bishii Abriil. Naysaantu waa Abriil, bisha ay dhahaan oo afaraad, bisha afaraad marka miilaadiga la tirinayo, Abriil bishaasay ku beegnaa. Wawaafaqa, wuxuu ku beegnaa alcishriina, 20 oo min Naysana, bisha Abriil ah. Marka Abriil, bisha Abriil 20keedii ayuu ku beegnaa. Macnaha xilligaas iyo waxaa isku aadanaa oo hadda hijriga aan soo sheegno, hijriga mar dambaa la tiriyo, xilliga Cumar baa la bilaabay. Cumar ibn Khadaab xilligiisii ayaa la bilaabay. Weliba asaga waxaa laga tiriyey xilli aad u qiimo badano oo nabiga sal alay wasalam hijradiisii ah. Marka taa waa mid ah. Amaa markii laga tiriyo miilaadka, markii laga tiriyo asagu xilligaas oo ahaa 20kii Abriil ay ku beegneed. Sanad ahaanne sanadku wuxuu ku beegnaa 571kii. Marka sanadku wuxuu noqonayaa 571kii haddii la fiiriyo. Bishana Abriil bay noqonaysaa. Abriil meeqay maraysay? 20 bay maraysay. Wa qablahu, mawlidka nabiga hortii, xaynu abiihi, geeridii aabihii. Alxayn yani huwa alhalaak walwafaada laga wadaa maanta. Xaynu abiihi, aabihii geeridiisii ayaa xaana timiday oo aabihiina waa geeriyooday. Xaynu abiihi, aabihii geeridiisii ayaa xaana timido. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihii Cabdilaahina waa geeriyooday. Goorma? Qablahu, qabla almawlid, damiirka mawlidka wuxuu dhalashada nabiga ka hor, nabigoon dhalan ayuu dhintay aabihii. Nabiga sal alay wasalam wulida yatiiman salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo agoona ayaa la dhalay. Waa arki doonaa nabigu dhibkau maray calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wa waafaqa, wuxuu ku beegnaa alcishriina, 20 oo min Naysaana, bisha Abriil ah, 20kii Abriil. Wa qablahu, mawlidka nabiga hortiina, xaynu abiihi, aabihii geeridiisi ayaa xaana. Wa bacda caamayni gadaa fadiima jaa'at bihi murdicuhu saliima xaliimatun liummihi wacaadat bihi liahliha kama araadat. Wa bacda caamayn, 2 sano kadib, hadaa wuxuu noqday nabigu sal alay wasalam fatiima, mid naaskii laga jaray, nuugmadii ayaa laga jaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaa'ad, waxaa la timiday, bihi nabiga, murdicuhu, tii nuujiday. Eragan murdic waa la tadkiiriya liannahu darag waxma nuujiyo. Saasaa marka isagu maadaama shaygu markuu mudakar iyo mu'anath u qaybsami karo ayaa kana la ta'niisiyaa, kana la tadkiiriyaa, say u kala baxaan. Laakiin murdic maxaa laga tadkiirin? Ragba waxma nuujin karaa, saasaa murdic loo yiri luqa ahaan wey. Jaa'at, waxaa la timida, bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, murdicuhu, tii nuujiday, saliiman, xaalu yahay mid nabad.
Soo meelna la'ayn, nadiif ah yaa waay bay ula timiday nabiga alayh salatu salaam. Hooyadii Aamina ayaa loo keenay. Wacaadat, way la laabatay Xaliim bihii, nabigay la laabatay, liahlihaa, reerkeedayna ula laabatay, kamaa araadat, sida iyadu ay rabtay oo sidaas ah. Oo kadib sheekhu ka sheekaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqan baa jiri jiray waagaa uu dhalanayo baadiyaha. Waxaa la yaqiinay ilmaha magaalada lagu dhalo sidii ay luqadii usoo bartaan oo luqadii saxda, ilaa luqadda saxda baadiyaha laga keenaa, say luqadda usoo bartaan oo cunugu u xoogeysto oo caano nadiifa iyo hawo nadiifa iyo uu helo. Magaalada laguma nuujin jirin ilmaha. Waxaa jiri jiray gabdho lacag lagu siiyo oo lacag ku qaata oo baadiyaha geynayo soo nuujinaya. Marka nabiga alayh salatu salaam, xataa culimada mu'arikiintu waxay ka sheekeeyaan dadkii markii la yidhi waa agoon, qof walba way ka tagtay. Aabihii waa geeriyooday markii la yidhi, ilaa dadku lacag bay ku nuujinayeen oo lacag baa la rabay. Marka markii dambe Xaliimatu Sacdiya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadatay oo tiri anigaas soo nuujinay. Iyadana culimadu waxay ka sheekeeyaan siirada, waxay aragtay baraka aad u fara badano nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay aragtayba ay cunugii dhabta saartaba, awal xoogaa caanuhu way ku yaraayeene, irmaankeedu maasha Allah uu noqdo, caanihii baa naasihii iska darareen, caano fara badan baaba soo galay. Cajiib, mid kale cunug kale ay nuujinaysana way wada. Kadib reerkeedii bay ula laabatay, alxamdulilah. Xataa culimada taariikhda waxay sheegaan yani dameertii ay wadatay inay dameeraha kale ka dheeraysay. Magaaladii markay tagtay inay daaq fara badan iyo barwaaqo, iyadoo xilli abaaray iska ahayd, arigeedu meesha u daaqay ay barwaaqo fara badan aragtay ka sheeg. Marka iyadoo aad u jecel oo jeclaatay oo nabiga sal alay wasalam yani nicmada iyo barwaaqadaa ku qabta, oo xoolaheedu caawa markay soo hoyanayaan, xooluhu ayagoo dee calaf fiican soo cunay oo candhadu bararan tahay oo caana ka buuxaan ayay imaanayeen. Marka iyadoo agoonnimo iyo waxbayba ku malaynaysay iyo baahi baa la iska qaaday, laakiin alxamdulilah baraka fara badan iyo khayr fara badan bayba ka heshay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka tiibuu sheikhu ka sheekaynaya. Marka labadii sano markay dhamaatay way keentay nabiga, hooyadii bay u keentay, laakiin Xaliima weli waxay rabtay inay sii haysato oo ay sii korsato. Kadib way wada hadleen nabiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam, Aamina iyo Xaliima Sacdiya wada hadlay. Kadibna way ceshatay oo 2 sano kale ayay sii hayday dhahaa nabiga alayhi salaam. Marka tiibuu sheekhu ka sheekaynaya. Wa bacda caamayni, 2 sano kadib, hadaa wuxuu noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam fatiima, naaskii laga jaray, yani nuugmadii baa laga jaray. Jaa'at, way la timiday, bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam murdicuhu, tii nuujinaysay suubanaha, saliiman xaalow yahay mid nabad qaba. Nabigoo nabad qaba ayay keentay. Yaa waay qofkaa nuujinaya murdaca nabi sal lay slam? Ducadiisu waxaa weeye Xaliimatun, Xaliimo, Xaliima Sacdiya la dhihi jiray, gabadha aad u khayr badan bay ahayd. Waa dambena nabigu waaba abaal mariyay calayhi salaatu wasalaam. Xaliimatun ayaa liummihi, hooyadii u keentay. Wacaadat, way la laabatay, bihi nabigay la laabatay calayhi salaatu wasalaam, way la laabatay. Liahlihaa, reerkeedii bay ula laabatay, reer Bani Sacad. Xaliima Sacdiya waxaa loo leeyahay macnaha reer Bani Sacd ibni Cawf ayay ka soo jeeda deegaanka. Kamaa araadat, sida iyadu ay rabtay. Fabacda shahrayn inshiqaaqu badnihi, wabacda waqiila bacda arbacin min sinihi, wabacda sitin maca shahrin jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaa'i, wajadduhu lilabi Cabdulmudalib bacda hamaanin maata min gayri kadib, huma Abu Daalibin ilcamu kafal rixlatahu huma ila shaami raxal khidmatahu huma ila shaami raxal. Kadib sheekhu wuxuu ka sheekaynaya haddana qiso dhacday oo la yidhaahdo inshiqaaqu sadr, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laabtiisii la jeexay. Marka masaladii buu sheekhu hadda rabaa inuu ayadii kuu sheego. Wuxuu ku yidhi sheekhu: fabacda shahrayni, macnaa khabarkiyaa soo hormaray, waxaa dambe bilowgii hadalka meesha laga bilaabi lahayo mubtadaha u yaqaanaa qoliyaha luqada ayaa dambe, yani fanshiqaaqu badnihi, suubanaha sal alay wasalam calooshiisa dilaacintii la dilaac kaa'inun wuxuu ahay inshiqaaqaasu bacda shahrayni, 2 bilood kadib. Waqiila waxaa la yidhi bacda arbacin, afar kadib ayay aheedoo min sinihi, nabiga cumrigiisa calayhi salatu wasalaam ka tirsan. Wuxuu leeyahay xaadisadan la yidhaha shaqu sadriga oo xabadka nabiga la dilaaciyey goormay ahayd? Culimada qaar waxay leeyihin 2 bilood kadibba, markay nabigu 2 sano iyo 2 bilood oo jiray oo ay Xaliima la laabatayba arrintaana way dhacday. Laakiin alraajix walmashhuur wasaxiix min aqwaali ahli alcilm inay sanadii afaraad ahayd, waayo qadiyadu markay dhacdayba taa waxaa lagu rajaxay arrintaa markay dhacday inshiqaaqaasi hooyo horey kasoo celisay Xaliima Sacdiya, horeyba ka keentay, way cabsatay, way iska keentay. Wa ilaa haddii qowlkan kale la raacay dhahaan Ibnu Xajar iyo culimada kale oo ah in 2 sano iyo 2 bilood markuu nabigu jiray ou dhacday qadiyadan xaadithatu inshiqaaqa sadriga, yani way sii haysatay Xaliima Sacdiya. Marka tiibuu sheekhu uu sheegaya fabacda shahrayni laba fanshiqaaqu badnihi, suubanaha calooshiisa dilaacinta la dilaaciyey bacda shahrayni, 2 bilood kadib bay ahayd. Waqiila waxaa la yidhi bacda arbacin, afaro min sinihi, nabiga cumrigiisa ka mida calayhi salaatu wasalaam bay ahayd. Marka arrintaana way dhacdayo nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil iyo Mikaa'iil baa u yimiday isagoo carruurtii la ciyaaraya ayay u yimideen, way qabteen, way dilaaciyeen. Marka qaybtii shaydaanku uu kalahaa ku lahaa bani aadanka waa laga saaray.
Waatuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, qof walba laba shaydaan uu leeyahay oo la socota. Markii la weydiiya adigana Nabi Maxamed, anigu wuxuu yiri labadeyda waa islaamay. Marka maba dhibi jirinba nabigo, way la socdeen, sida axaadiista qaar ku timid. Marka hadday saxiix noqdaan, marka arrintaasay ahayd. Kadib dheeftii shaydaanku oo kulahaa bay ka saareen. Waxaa dhacday kadib idan nabiga alayhi salaam meeshii waxaa lagu buuxiyey xikmad bay ka buuxiyeen qalbiga nabiga alayhi salaam. Liajli haada ayaad arkaysaa nabiga alayhi salatu salaam dulqaadkiisa, wax walba waa u dulqaadanaya. Nin baa nabiga u yimid maalin duhura, isagoo nabigu daalan oo saakasoo u baxay ah, ayuu nabigu gurigiisa sii gelaya, oo weliba go' adag oo Yaman laga keenay nabigu ou sito ayuu intuu qabta nabiga oo go' soo siiyo, gadaal gadaal u soo jiiday. Xataa nabiga sal alay slam qoortiisa caddaanta badneed go'i baa saameeyo xoqay. Markaasuu ninkii weliba wuxuu yiri, xoolaha aabbaha iyo xoolahaada ku weydiisan maaye, xoolaha Ilahay baan ku weydiisanaya, noo amar. Balo fiirsaad, maxaad u malaynaya adigu adoo sii jiida nin dee ku qabtay adiga iyo go'i oo dhan ku soo jiiday, oo go'i aad ku xanuunsatay, jiiditaankii aad ku xanuunsatay ilaa nabigu sal alay slam uu dhici gaaray. Nabigu muxuu sameeyey? Saddex qodob bis, ilah baa kugu dheershay. Balo fiirsa, ninkiiba u eegay, waa qoslay. Haddana nabigu wuxuu yiri waxa las salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaasaa dulqaad lagaa yidhaah. Ya, maxaad u malaynaysaa innaga haddii saas la yeeli lahaa, xaaladaynu xaalad kale iska noqon lahayd. Sheekha noogu sheeksan haddaa Ilaahay badbaadi na reebaadiyaa intuu kuu yimaado oo go'a kugu jiido oo go' ku siiyo. Ya Allahu akbar, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigu ninkii u eegay, u dhoola caddeeyey, weliba xataa ma aha wejiga uma guduudin, indhaha uma guduudin, u dhoola caddeeyey. Wa amara lahu bicadaa, waxna hala siiyo nabigu alayhi salaatu wasalaam. Dabeecadda nabigu marka saasay u maceed, ikhwaan. Marka qaybtii shaydaanka waa laga saarayba, soo maa? Qaybtii shaydaanka waa laga saaray, xikmad baa laga buuxiyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Liajli hada fakana laa yantaqimu linafsih ila ida intuhikat xurumaat Allah. Nabigu maba caroo jirinba, weligii naftiisa uma caroon. Caay isaga la caayay, dhib isaga la dhibay, aflagaada loo geystay, kama caroon nabigu alayhi salatu wasalaam, ilaa in Ilaahay subxaana watacaala xurumaadkiisa iyo wixii Allah uu xarimay lagu xadgudba mooye, si kaleba nabigu umuusan caroo jirin. Marka arrintaas markay dhacdana waa arrintii ciyaalka way kala carareen. Xaliimo Sacdiyaa loo tegey, waxay yidhahdeen, ha, Maxamed waa la dilay, Maxamed waa la dilay, Maxamed waa la dilay. Hadda ogaada, hadda operation caalami iyo casriga, operationka noocaasi weli caalamku ma gaarin. Yaa Allah, Xaliima soo orday, nabiga u timid, nabigii soo miirsadayoo bas caafimaad qabay ba aragtay. Meeshii nabigu way ku tiila alayhi salatu wasalaam, dilaaci la dilaaci iyadoo talan bay ku tiila. Meesha waa nadiif, wax dhiigoo ka socda male. Operation saas degdeg u ah ayaa meesha ka dhacay. Tii buu marka ka sheekaynayso, wuxuu yidhi fabacda shahrayni, 2 bilood kadib, fanshiqaaqu badnihi, nabiga sal alay wasalam dilaacintii la dilaaciyey calooshiisa, haa, bacda shahrayni, 2 bilood kadib ay ahayd, oo markii nuujintii ay la laabatay 2 bilood kadib. Qowlka waxaa ka raajaxsanaya qowlka kaloo ah kan dambe uu sheego, waqiila waxaa la yidhi bacda arbacin, afar kadib oo min sinihi, nabiga cumrigiisa ka mid ah. Sidaasayna culimadu u badan yihiin, 4 sano markuu jiray nabi sal alay slam. Wa bacda sittin maca shahrin jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaa'i. Wa bacda sittin, 6 sano kadib, sitadaasoo maca shahrin, bil la jirkeeda ahaatay, shahrigaasoo jaa'in lagu daray wafaatu ummihi. Marka wafaatuda waa mubtadihii oo dambeyd, sooma? Khabarkiyaa wuxuu noqonaa bacdadaas dambe. Wafaatu ummihi, suubanaha nabiga hooyadii geerideedu, bacda sittin, 6 sano kadib bay ahayd, oo maca shahrin jaa'in, maca shahrin, bil micigeeda ahaatay oo jaa'in lagu daray, yani 6 sano oo lagu daray bil markuu nabigu jirane hooyadii baa geeriyootay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku geeriyootay cala alabwaa, meesha la yidhaha Abwaa, meel Makay Madiina u dhexaysa, ilaa hadda way ku taallaa. Marka nabiga alayhi salaam awal muxuu ahaa? Agoon buu ahaa, aabbala'aan buu ahaa. Haddana weli isagoo nabigu sal alay wasalam yar oo weli dee 6 sano iyo wax jira ayaa waxaa ka geeriyootay haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam hooyadii. Meeshaasay ka dhacday. Marka nabigu sal ly slam muxuu noqday? Hooyo la'aan iyo aabba la'aan, labadiiba waa isku darsan. Marka waa sidaas. Marka wa bacda sittin, 6 kadib, ama mubtadaha soo hormaray, waxaa tiraa wafaatu ummihi, hooyadii geerideedu, Bacda sittin, 6 kadib bay aheedoo, maca shahrin, bil micigeeda ahaatay, taasoo jaa'in lagu daray. Jaa'in yacni mudaafan ilayha, iyadoo lagu daray bil, yani bil lagu daray 6daas sano. Cala alabwaa'i, meesha Abwa la yidhaha ayayna ku geeriday. Kitaabku waa kitaab iska yaro. Waxaan ugu talagalay, waxaan rabaa gabar walba insha Allahu tacaala iyo wiil walba dhalinyaradayna ka mida inay bartaan, awlaadaynana aan sii barno. Waa kitaab yar, maaha qiso dheer, maaha kutubta siirada dheerdheereed oo la akhrinayo sharaxaad ahayd maaha. Waa wax yaroo kookooban oo loogu talagalay maskaxda carruurteena aan ku xifdisiino. Kitaabka waxaan u akrinaya adinka maaha, waa maxay? Waa awlaadiina yaryar inaad u akhrisaan oo maskaxdooda lagu xafidsiiyo insha Allahu tacaala. Maantana halaas haddaan kusina ka warramo, iska caadi sagaalkaas haynoo joogo. Hal maraan soo dulmaraynaa. Alxamdu lilahi, ilahay baa mahad iskale, allihii alqadiiri awoodda badnaa, allihii albaari khalqiga dhan abuuray. Uma intaa kadib salaatuhu, alla ammaantiisa, cala almukhtaari, nabigii la doortay dushiisa Allah yeelo. Wabacdu, intaa kadib haa ka qaado siirat arasuuli, rasuulka dhaqankiisa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, manduumatan xaalay tahay mid la tixay, manduumadaasoo muujazat alfusuuli, fasaladeedu ay gaagaaban yihiin. Mawliduhu, suubanaha dhalashadiisa, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, fii caashiri alfadiili, 10kii fadliga badneed dhexdeeda ayuu ahay mawlid. Rabiicin alawali ka bedelo, bishii Rabiicu alawal, caam alfiili, sanadkii maroodiga. Marka Nabi sal ly slam goor uu dhashay? Sanadkii maroodiga, bishii Rabiic alawal 10keedii. Laakinamaa hase yeeshee almashhuuru, sida caanka ah, thaani cashrihi, Rabiic alawal 12 markay maraysa, sidaasaa aqwaasha ugu mashhuursan. Laakiin culimadu waa xagga sixada marka la eego, sixatulxadiid marka la eego, sideeday culimadu ku beegan. Waayo waxay yidhahdeen haddii la yidhaha 12-ka Rabiicul Awal, maalin Isniinaba kuma soo aadaysaba, sida Ibnu Xajar Alcasqalaani oo kale, sidaasuu Fatxulbaariga asagu ayuu ku sharxay. Fi yowmi lithnayni, maalin Isniina, duluuca fajrihi, fajarka Isniinaad. Nabigu maalin oo dhashay, ah habeen maaha, habeen isku xadraynin. Marka happy birthdayna uma baahna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Happy birthday Christmaskaa samaystaan iyo waxaa noocaas maya. Maxaan dhahnay? Hadday khayr tahay mawlidku, hadduuba khayr yahay, yaa samayn lahaa? Saxaabada nabigaa samayn lahaa. Waxaasi annaga yaa muxuu nagula goyne? Waa midda kale, maxaan dhahnay? Waxaad ka garataa inaan xugun sharciyaba ku xirnayn taariikhdii nabigu ou dhashay, maba laysku waafaqsanaba. Maxaad ka fahmaysaa meesha? Xugun sharciyo ku xiran aba jirin. Haddii xugun ku xiran yahay waa la sheegi lahaa. Hadda maalinka nabigu waa noo sheegay, hubaal waxaa ah maalinta uu dhashay maalin Isniin yahay. Limaada? Waxaa sunnaha maalinkaa in la soomo. Nabigaana la weydiiyey alayhi salaam maalinka Isniinta iyo Khamiista soonkooda la weydiiyo, nabigu wuxuu yiri maalinka Isniintaan baan dhashay. Wa waafaqa, wuxuu ku beegnaa alcishriina, 20 oo min Naysaana, bisha Abriil. Bisha Abriilna 20 bay ahayd. Naysaan waa Abriil, yani bisha afraad taariikhda miilaadiga. Wa qablahu, mawlidka hortii, xaynu abiihi, aabihii geeridiisa xaana timiday, xaynkaasaa yimid, yani jaa alxayn, geeridii baa timid, yani saasay ka dhigantay. Aabihii wuxuu geeriyoodaba nabigoon dhalan oo caloosha ku jiraba. Wa bacda caamayni, 2 sano kadib, hadaa wuxuu noqday suubanuhu fatiima, mid la jaray oo naaskii iyo nuugmadii laga jaray. Wa qablahu, cafwan, jaaat way la timiday bihi nabiga sal alay wasalam murdicuhu, gabadhii nuujiday, saliiman, isagoo nabad qaba, Xaliimatun, Xaliime ahayd, Xaliima Sacdi, liummihi, hooyadii bay u keentay. Wacaadat way la laabatay bihi nabiga liahlihaa, reerkeedii bay haddana ula laabatay, mar kalay qaadatay, kamaa araadat, siday doonaysaba. Fabacda shahrayn inshiqaaqu badnihi, fashiqaaqu badnihi, subanaha calooshiisa dilaacinta la dilaaciyey, bacda shahrayn kaa'inun, inshiqaaqaasi wuxuu ahaaday bacda shahrayn, 2 bilood kadibo. 2 bilood kadibba nabiga alayhi salatu salaam calooshiisii waa la dilaaciyey. Sidaas qowlkaasuu sheikhu soo naqliyay Ibn Abilciz Alxanafi. Waqiila, waxaa la yidhi qowlkan dambe, waqiila uu leeyahay culimada u badan yihiin, bacda arbacin, 4 kadib bay aheedo, min sinihi, nabiga cumrigiisa. Marka nabi sal ly slam goormee hawshaanu dhacday? 4 sano kadib. Wa bacda sittin, 6 kadib oo maca shahrin, bil micigeeda ahaatay, taasoo jaa'in lagu daray wafaatu ummihi. Marka wafaatu waa mubtadihii oo daba maray. Wafaatu ummihi, yani hooyadii nabiga sal lay slam geerideedu, bacda sittin, 6 sano kadib bay ahayd. Saasay ka dhiganta. Cala alabwaa'i, meesha Abwa la yidhaha ayay ku dhimatay, bayna Maka walmadiina ayay u dhexaysaa Abwa. Marka waa taasa. Idan marka intaan xogta meesha muhiimadda kitaabka waa maxay? Nabi sal lay slam haddii lagu yidhaha taariikh ahaan goorma u dhashay, maskaxda inaan ku hayno xilliga uu dhashay, meeqa sano? 2 sana nabiga sal ly slam naaska looga jaray, Xaliima Sacdiyaa nuujiday, 2 sano kala qaadatay, 4 sano markuu jiro calooshaa laga dilaaciyey, qaybtii shaydaan kulahayaa laga saaray, khalaas. 6 sano kadibne iyo hal bil hooyadii nabigu way geeriyotay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kitaabka muhiimadda aan kitaabka u akrinayno inaan isfahmno waa muhiim. Kitaabkan siirada ah ma aha kitaab loogu talagalay dad waaweyn.
Idinka insha Allahu tacaala waxaa waaye rawdaha iyo howlaha kala Raxiiqulmakhtuumka iyo kuwa siiratu Ibni Hishaam iyo ama tii Ibnu Kathiir iyo kuwaasaa dadka waaweyn loo akrinay kan. Laakiin waxaan rabaa, ikhwaani, waxaan idinka codsanayaa intaad qaadaan yar yarka ilmaha 4ta sano, 5ta sano ilaa 10ka sano udhexeeya inaan xifdisiino bes. Kitaabku maaha sharaxaad dheer, dhacdadiyo dhan kuma soo guurinayo, waa taariikh kooban bes. Faa'iidada aan gaarayna waa maxay? Waxaa noo ziyaadaysa maxabatulmustafa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka hada wabillahi tawfiiq. Kitaabkan insha Allahu tacala, sida walaasheen kayf noo sheegtay, labadaa maalin oo soco doonaa oo Sabtiga iyo Axadda. Maanta waan iska bilaabanaynay. Jazakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamed.